Gudoomiyaha guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Warsame Gaani, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumaddu ay ogolaadeen in shirkad gaar loo leeyahay ay kooto ku haysato leyrhka deegaanada Somaliland. Xildhibaanku waxauu sidaa ku sheegay xilli warfidinada isagoona dul
Berberana waa mid kale inu maanaya. Hargeysa iyo Boorababa wuu ka jira. Sunpower waa jira dacwado badan oo ka imanaya iyo shirkadahan Hargeysa dacwadooda furanta, laakiin dacwadaha way soo gudbiyeen. Mar guddiga dhaqaalahaba ka hadashado tiri suuqa xor tahay, waa tartan, cidna lagama xidi karo, si siman baa dowladdu ugu dhaxaynaysa. Annagu se tan maanta way noo soo gudbiyeen. Waxa kaliya lagu xalayn karaa ama dad kale deeqi karaana waxa weeye xeer dad ka dhexeeya markuu soo baxaan cidina mid ku tallaabsan karin, midna laga xidi karin, midna loo ogolaan karin. Waxaan markaa anagu wadnaa processkii xeerkaasi kusoo bixi lahaa, dadka dee dadkao dhan u sinaan lahaa ayuu ahaa. Waxaanu ka hadlaynaa cabashadoodana. Waxaanu jecel lahay haddii xeerkaasi soo baxo in uu xal noqon doono.
Waxaanu sidoo kale sharci darro ku tilmaamay shirkadaha saaminta shidaalka ka wada deegaano ka mid ah Somaliland oo uu xusay inaan lasoo marin xildhibaanada aqalka baarlamaanka.
Golahu gacantiisa kuma soo gelin. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa in golaha heshiiska lala gelay shirkadda golaha la keeno. Haddaa guddoomiyihii guddiga khayraadkahay ilaa iminka shirkadaha shidaal baarista haddii waxa la helo qarankeenu imisuu yeelanaya waa PSA-gii, production share agreementkii ma ogin. Cidda naga kalsoonida nalagaga qaba annagoo u matelayna shacabkii wakiiladiina, haddii nalaga qarsaday cidda kale ee loo haya ma garanayno. Nin shalay xafiis ka tago wasiiraha ayaa aniga iskaga kay dhigay, maxay ahayday, inuu iga muwaadsanaa oo qarsanayay. Anigu taa macnihiisu shacabka u taalla inay sariftaan, laakiin adeer ilaa iminka shirkadaha shidaal baarista xeerkoodiina waxaa hortaagan qodobo badan ay ka mid yihiin heshiiskii noola keeno. Maxaanu xeer u samaynaa?